Jaamacadda Beder waxa ay noqotay xubin buuxda oo ku jirta ururka jaamacaadka Carabta. Ururka jaamacaadka Carabtu waa urur aada u weyn, la aasaasay 1965-kii. Jaamacadaha Carabta jaamacadaha ugu waaweynina ay member ka wada yihiin. Saldhiggiisa iyo xaruntiisuna waxaa ku taalla magaalada Urdun. Kulamo badan buu runtii qabaa. Howlaha ugu waaweyn oo qabtaa waxa weeyaan tayeynta iyo kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo researchka jaamacaadka. Muddo hadda laga joogo runtii dhowr week hadda meelahaas ayaa runtii xubno ka tirsan ka socda ururka jaamacaadka Carabta ay runtii yimaadeen jaamacadda, qiimeyn ku sameeyeen. Qiimeyntu runtii aad bay u ballaanayd, dhinac walba oo jaamacadda ka mida qiimeyn bay ku sameeyeen. Qiimeyntii markay ku sameeyeen ayay dib ugula noqdeen xaruntoodii iyo shirweynahoodii. Guddiyo kala duwan baa ka dooday oo jaamacado waaweyn ka soo jeeda. Kadibna shirweynihii ay qabsadeen bishan hadda maxay ahaan 27-keed baan filayaa ayaa lagu ansixiyey inay jaamacadda Beder noqoto xubin buuxda oo ka tirsan ururka jaamacaadka Carabta. Ururka jaamacaadka Carabta markaad xubin ka noqonayso, qiimeyn weyn oo aada u ballaadhan baa lagu sameynayaa. Saddex midumaad noqonaysaa. Qiimeynta marka lagu sameeyo in la idhaahdo qiimeynta markaanu sameynay shuruudihii iyo quality-ga loo baahnaa jaamacaddaasi ma buuxin, oo la yidhaahdo lama aqbalin, taasi way dhacdaa. In maya la idhaahdo jaamacadda markii la qiimeeyey shuruudihii waxna way ka buuxisay, waxna way ka dhiman yihiin. Markaa waxay ku siinayaan xubin la idhaahdo cudwi mushaarik, oo ah cudwi associate member weeyaan. Waa xubin ka qaybgeli kara shirarkooda, cod ma laha, xuquuq badan oo ay xubnaha kale leeyihin ma laha. Marka waa haddana shuruudihii qayb ka mid aanaad buuxin. Haddii shuruudihii iyo standardkii loogu talagalay iyo qiimeyntiiba aad buuxiso, waxay kaa dhigeen xubin buuxday kaa dhigayaan. Marka Beder waxaa loo qaatay waa xubin buuxda. Waxay yidhahdeen Carabda waa cudwi caamil, waa xubin buuxda oo ka tirsan ururka jaamacaadka Carabta oo la xuquuqa jaamacadaha waaweyn ee caalam alcarabi ku yaala xuquuqday leeyihiin. Arrintaa runtii waxaan rabaa inaad idiin caddaato, sababtoo qof kasta oo hadhow israada jaamacadaha waaweyn mid ka mida tag, simbali jaamacaddu markay eegto liiska jaamacaadka inay ku jirto jaamacadda Beder, horey kaa qaadanaysaa, sababtoo jaamacadaha muctarafka caalamka laga yaqaano oo keliya jaamacad ururka jaamacadda Carabta memberka ka ah oo ku jira. Markaa runtii hawsha ina arday ahaan la socotaan iyo magacay keenayso meel kasta oo tagto ururada caalamiga, xataa markaa tagto shuruudaha lagu xidhay wadannada qaar waxaa ka mid ah jaamacaddaada ururada noocaasa member ma ka tahay. Hadday member ka tahay adigoon waddankaagiiba lala xidhiidhin ayaa simbali liiska marka lagu arkay inay ku jirto toosaad shuntii jaamacadda u gelaysaa. Marka faa'iidooyin waaweyn way leedahay xagga quality-ga iyo xagga xidhiidhka iyo seminaarada iyo tireynada iyo warbixinada, waxyaalo badan oo runtii la isweydaarsanayo oo jaamacaadka la isweydaarsanayaan ayaa jiraya. Sanad walbana shir joogto ah baa runtii oo laiskugu wada imaado jaamacaadka o dhan ayaa dhaca. Marka arrintaa runtii guusha usoo jaamacadda in la sheego oo idinla sheergareeyo runtii ayaan ugu talagalay. Mid kalena way jirtaayo, isla sanadkan gudihiisa jaamacadda waxaa iyadana runtii ictiraafay oo runtii qaatay oo runtii noqday jaamacaday ictiraafsan Somaliland marka la joogo dalka Turkiga. Ururka u qaabilsan Turkiga jaamacadaha u qaabilsan isla sanadkan lafdigiisa jaamacadda Beder wuxuu qaatay jaamacad dalka Turkiga qofkii Beder ka soo baxay uu ka geli karo masters PhD ba. Markaa taasna runtii haddii aad gasho ururka Turkiga jaamacadka qaabilsan liis jaamacadda Beder iyadana way ku qoran tahay dad website-kooda gasho. Marka labada arrimoodba runtii inaad runtii ogaataan. Waxaynu u taagannahay jaamacadda Beder u taagan tahay waa quality, waa non profit making university, waa jaamacad aan macaash raadinayn.